Haddaan wax yar ka xuso mushaar bixinta, anigu hadda wasiirka maaliyadda markaan arkay hal su-aal baa weydiiyey. Waxaan ciidamadu wiigan waxaa laga hadlaya ciidamadu mushaar ma helin, meel bay ka soo baxeen, arrintaa maxaa ka jira? Waana arrin shacabka Soomaaliya isweydiinaya. Markii madaxda qaranka oo dhan baa tiraahda mushaarka waa bixina, ciidamaa le manamasi. Anigu intaanan wasiirka qowlkiisa qaadin, waxaan aaminsanaa arrintaas inaanay waxba ka jirin ayaan aaminsanaa. Sababtaan u aaminsanahay, waxaan xasuustaa xukuumado badan baan kusoo jiray. Mar kastoo aanu isnaano ciidanka tirakooba, dagaal baa nala gelin jiray, ba dagaal. Wasiirada intaasoo jeer baa naloo qaybiyey xerooyinka ciidamada. Anigoo golaha wasiirada ka tirsan, waxay ciidanka tira qaad baa ku jira, soo tirakooba. Markaasaa dagaal Shabaabka iyo niman kalaan ishayno oo aan lala dagaalamayn baa dagaal la gelin jiray si aan tirakoobkaas ugu. Anigu waxaan leeyahay dowladdu waxay waday inay ciidamada qaranka tirakoobto ayay waday. Waxaa la og yahay in dad ay jiraan, tiraday doono ha noqdeen, ha yaraadeen, ha badnaadeen, wa dowladda iyo wasaaradda maaliyadda gaashaandhigaa ka jawaabi doona, laakiin dad laba mushahaar qaata inay jiraan baa golaha wasiiradu aad shaki weyn uga qaba ama la huba, ha yaraadeen haddii doona. Waxaa la hubaa dad ciidaa ka badan oo huteelada ka shaqeeya oo hay-adaha security-ga ee dharka labisa ka shaqeeya inay ciidamada qaranka tirsan oo laba mushahaar qaataan. Anigu intaan wasiirka una waxaan lahaa kuwaasaa fowdada wada ogaada, gacmaha meeshaa ku jira, gacmo dowlad dulisaa ku jira, gacmo lacag xaaraana qaadanayo inay sii qaataan doonayaa ku jira, saraakiil baa ku jirta. Wasiirku wuxuu iiga jawaabay qof ciidan oo maray nidaamka loo sameeyey ciidamada oo mushahaar la ma jiro. And I believe that. Taasaa rumaysan.